Shirkan jaraa'id ee maanta magaalada Hargeysa ay sida wadajira ugu wada qabteen mas-uuliyiinta sarsare ee ka tirsan xisbiga mucaaradka UCID ayaa waxay ka hadleen dacwad ay dhowaan u gudbiyeen maxkamadda sare, taasoo ka dhan ahayd xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmooyinka dalka oo ka soo baxay xisbiga UCID islamarkaana ku biiray xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, iyagoona sheegay in ilaa hadda maxkamadda sare aanay wax jawaaba ku saabsan dacwaddii ay u gudbiyeen aanay haynin. Ugu horreyna waxaa shirkaasi jaraa'id ka hadlay xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Cabdiraxmaan Axmed Cali, iyo xogayaha warfaafinta ee xisbigaasi, Yuusuf Keyse Cabdilaahi.
Waxaan u soo jeedinay guddoomiyaha maxkamadda sare, intii aanu samri karaynay ee aanu sugi karaynay waanu sugnay, intaanu u dulqaadan karaynay waanu u dulqaadanay, inaanaan haynin wakhti dambe oo aanu ku sugno warwareejin dambe oo aanu ka sugno. Waxaanu ognahay culaysyada badana haysta, waxaanu ognahay ujeeddooyin ku dhex jira, hadday tahay mid qabiil iyo hadday tahay mid daneed kaleba, laakiin markay noo gaadho af iyo adinba waan bilaabi doonaa. Laakiin waxaanu leenahay tani waanta waa digniintii ugu dambeysay xisbi ahaan inaad sharciga qaranka, kursigaaga, mas-uuliyadda ku saaran, distoorka qaranka iyo xeerarka laysla qaatay aad ixtiraamto ayaanu kuu soo jeedinaynaa. Haddii maanta maayar ama xubinimo wax kasta ku hamro awooddaadu ay waxba ka qaban kari weydo, ilama aha inaad lagugu hadlayn karo inta maanta saddex madaxweyne tartamaan oo ay laba qayliyaan midna waan helay aad kala saari karayso awooddaa yeelanayso.
Guddoomiyaha maxkamadda sare mar buu noo yeedhay, uu af nagula hadlay iyadoo aan qoraal jirin. Guddoomiyuhu wuxuu yidhi arrinkani wuxuu ka soo bilaabmayaa guddida diiwaangelinta. Annagu waxaanu nidhi, guddoomiye, annagu sharci baanu kuu soo gudbinay, afuma baahnina, sharci noogu soo sheeg. Qoraalkaa intaad soo qorto waxaad tidhaahdaa arrinkaasi diiwaangelintuu khuseeya. Dacwaddaas aday ku hor taallaa guddi adig iyo guddida guddoomiyaha u tahay 11-kaaba. Waxaan idin leedahay maxkamadda dastuurigii xeerku wuxuu siinaya maxkamadda dastuuriga in shaqadiinna aa ka qabsataan si deg degana arrinkaa wax uga qabataan. Muddo 2 wiiga imika waanu ku sugaynay. Looyaradayadii marna waad u yeedhaysaa, marna waad taleefonkaad ka qaban laaday, marna waad ma garanaysaa waad ka maqantahay xafiiskii. Guddoomiye, waa ogtahay oo xisbiga UCID iyo shacbiga reer Somalilandba way kugu ammaanaan kursigan, laakiin arrin sharci oo dastoori oo xildhibaan maantaa kugu horrayso ku hortimi, maantaa lagu eegayaa baanu ku leenahay. Arrinkaas si deg degaanu doonaynaa inaad wax uga qabato. Kursiganna waa kursigii dadkoo dhammay u sinaayeen. Qolada Kulmiyana waxaan leeyahay Gabiley iyo Berberi way isugu keen mid. Inaad tidhaahdaan Berberana waan ogollay in laga qaado kursiga, Gabiilena yaan laga qaadin. Qolada Kulmiye waxaan leeyahay war waa isugu keen mid, labaduba sharci darray sameeyeen, labaduba sharcigay jebiyeen, idinkaana u horseeday. Ayaa kursiga ninka ugu sarreeya doonaya ee musharaxa madaxweyne. Waxaan leeyahay Muusow, haddaad doonayso adigoo bannaanka jooga inaad sharciga jebiso, hadhow markaad kursiga ku fadhiisatana maxaad yeelaysa? Ilaahayba nooguma kaa dhiibee. Waxaan ku leeyahay sharciga ilaali.
Dhinaca kalena telefishinka caalamiga ee Saab TV oo isku dayay inuu wax ka weydiiyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland halkay maraysa dacwaddii ay u soo gudbiyeen mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka UCID ee ka dhanka ahayd xildhibaanadii golaha deegaanka ee ka baxay xisbigaasi ayaan inoo suuro gelin. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.